Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo mar kale ku celisay inay cunaqabatayn soo rogayso, islamarkaana ay ballaarisay shakhsiyaadka ay markaan weerarayso, islamarkaana fiisaha u diideyso. Mareykanku waxa uu sheegay in cunaqabatayntu aysan ku ekayn fiisaha, balse dhaqaalaha laga xiri doono shakhsiyaad caana oo Soomaaliyeed. Qoysaskooda ayaa sidoo kale laga xiri doonaa dhaqaalaha, islamarkaana loo diidi doonaa dalkugalka Mareykanka. Waxaad warkeena ku daawan doontaan qiimeyn aan ku sameynay shakhsiyaadka ilaa iyo hadda la aqoonsaday. Waxaa warkeena ku eegi doonaa haddaba maxaa xilligan kusoo aadiyey go-aanka Mareykanka iyadoo doorashadu gabagaba marayso. Xogta warkaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay hadal aan laga filayn dowladda Mareykanka ayaa soo yeeray, iyadoo horey Dhaanka Wararka u baahiyey in saacadaha soo socda jawaab laga sugayo dowladda Mareykanka. Haddana waxaa soo baxay warkii la sugayay ka mug weyn, taa oo ah in Mareykanku uu kordhiyey shakhsiyaadka uu beegsiga ku hayo ama uu u haysto inay ka dambeeyaan ka hortagga qorshaha dowladdu ay ku dooneyso horumarka iyo doorashooyinka dalka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ballaarinayso liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee ay kusoo rogtay xayiraada dalkugalka fiisaha, sababo la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada golaha shacabka oo qorsho ahaa in lasoo gebagabeeyo 15-ka Maaj 2022. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu yidhi: kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd in ay ka soo baxdo waqtiga ay isku qabatay ee 15-ka Maaja inay kusoo gabagabayso hanaanka doorashada baarlamaanka, dowladda Mareykanka waxay ballaarinaysaa liiska shakhsiyaadka Soomaalida ah ee la saaray xayiraadda fiisaha. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa qoraalkiisa waxauu ku caddeeyey: waxaan qaadaynaa tilaabadan innakoo raacayna siyaasaddii aan ku dhawaaqay 8-dii Febraayo, innaka oo raacayna qeybta 212A 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, si aan u xadidno bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay inay mas-uulka ka yihiin ama qeyb ka yihiin carqaladaynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Si lamida go-aankii hore ee 8-dii Febraayo 2022, Blinken ma shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadda, waxaase la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaas ay is ogaan doonaan oo keliya markay dalbadaan fiisaha Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo sheegay in kastoo uu dhiiro gelinayo horumarka la sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegay, haddana wuxuu caddeeyey inay weli jiraan tobaneeyo kursi oo baarlamaan oo ilaa iyo haatan aan lasoo buuxin, islamarkaana xulisteedu ay tahay in la dedejiyo. Waxaa jira warbixino laysku halayn karo oo ku saabsan qaladaadka dhanka hanaanka doorashada. Suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ka mida ayaa ka shaqeynaya taageerada hay-adaha dowladda ee dimuqraadiga, hanaanka daahfurnaanta, waana la beegsaday. Cagajugleyn ayaa loo geystay, cabsigelin joogta, xarig iyo rabshado ayaa la isugu daray, Blinken ayaa hadalkani sheegay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa intaasi wuxuu ku daray inay sii wadi doonaan qiimeynta ku daris dheeriya oo lagu dabaqo siyaasadda iyo hababka kale ee lagu heli karo si ay sare ugu qaadaan la xisaabtanka iyo taageerada dhammaystirka degdega ah oo lagu sameynayo hanaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo loo marayo habka la isku halayn karo oo daafuran, ayuu yidhi. Dowladda Mareykanka waxay si xooggan u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go-an inay ka shaqeyso sare u qaadista dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac, ayaa Mareykanku hadalkiisa ku yidhi. Qoraalka ayaa ka mid ah tallaabooyin dheereyn ah oo Mareykanku uu qaadayo si uu ugu cagajugleeyo hogaamiyaasha Soomaalida si loo soo gabagabeeyo codeynta dalka oo dib u dhacday muddo ka badan hal sano kadib khilaaf daba dheeraaday oo u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida, taa uu ku aadanaa doorashada dalkan. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu diiday inuu sharaxo shakhsiyaadka la haysto. Ilo ku dhow diblomaasiyiinta Mareykanka ayaa sedhaanka wararka u dusiyey shakhsiyaad dhowra oo ay sheegeen in lagu dhegan yahay.
Shakhsiyaadka la haysta waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dib u dhaca doorashada ayaa loo haystaa. Mucaaradka dhankiisa, saddex shaqsi ayaa la calaameeyey, walow aan si toosa loo xaqiijin. Waxaa ku jira laba Xasan oo ah laba musharaxo madaxweyne iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigooda jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo haysto rabshadihii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadka la haysta waxaa ka mid ah saraakiil ammaan oo booliska horey xilal uga soo hayay, kuwa hadda haya, saraakiil NISA oo loo haysto rabshado iyo isku dhacyo hubaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo ayaa dhaanka wararka u dusiyey, walow aan si rasmiya loo xaqiijin. Dhanka kale, waxaa socda tallaabooyinka Mareykanka, waxaana hoos u dhacay tallaabooyinka hadallada ay qaadayaan xubnaha mucaaradka, taasoo ku aadan cabsida ay ka qabaan in Mareykanku si cad uu go-aan u qaato, islamarkaana u sheego in tallaabo rasmiga uu ka qaadayo. Mareykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay xoojiyey dagaalka iyo sidoo kale la xisaabtanka, dabagalka iyo korjoogteynta siyaasiyiinta Soomaalida oo u arko inay ku fashilmeen hogaaminta dalkan. Waxay ahayd doorashada inay qabsoonto 8-dii Febraayo 2020, balse haatan waxaa lasoo dhaafay Febraayo 2022. Waa sanad iyo bilo la jira, mana jirto doorasho rasmiya oo qabsoontay. Inkastoo xoogaa horumara la gaaray, haddana dib u dhac badan ayaa jira. Maraykanku wuxuu si gaara markaan u beegsanayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee aan weli soo dhammaystirin doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shakhsiyaadka uu ku jiro xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo la rabay doorashada inay dedejiyaan. Dhanka kale, maamul goboleedyada waxaa loo haystaa qaarkood boobka doorashada, kuraasta qaarkood laguma tartamin sida Maraykanku uu sheegay. Maraykanka oo lagu tilmaamo wadanka hay-adda ugu sirdoonka adag, islamarkaana xafiiska CIA da la sheegay in halkii saacba ay ku dhacaan malaayiin xogaa oo ka imaanaya wadamo kala duwan, waxaa ka mid ah xogaha loo gudbiyey boobka doorasho ee dalkani ka dhaca. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qiray in Maraykanku uu si dhow ula socday bilihii lasoo dhaafay xaaladda siyaasadeed ee dalkan, rabshadaha ay suurtagal tahay inay dalka ka dhacaan. Abriil wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, Maraykanku wuxuu caddeeyey inay ahayd tallaabo uu aada ula yaabay, taasoo ay tahay in lagula xisaabtamo. Dhanka kale, safiirka dowladda Maraykanka oo wax laga weydiiyey shakhsiyaadka ay beegsanayaan ayuu sheegay inuusan si rasmiya xilligan u qeexi doonin ilaa warqad ay ka timaado waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, balse wuxuu sheegay cagajugleynta saxafiyiinta lagu hayo, dadka mucaaradka ee la aamusiyey, weerarada lagu qaaday iyo sidoo kale rabshadaha ay maleegeen xubnaha mucaaradka waa la iskula xisaabtamayaa, lagamana hari doono, ayuu yiri. Taasi waxay muujinaysaa go-aanka adag ee Maraykanka kaga aadan ka hortagga waxa ugu yeero xorriyatul qowlka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa ka badbaaday dhowr rabshado oo la xiriira doorashooyinka, waxaana madaxtooyada haatan farxad u ah inaysan qeyb ka ahayn qorshayaashaas, maadaama ay iska wareejisay doorashooyinka dalka. Madaxda maamul goboleedyada in loo ciqaabo boobka doorashada, dad badan ayaa u arka fursad meesha ka saari doonta in la boobo hanaanka doorashooyinka dalka, taasoo si joogta markii hore dalalkan uga dhici jirtay. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay tii ugu boobka badneed, waana midda keentay isla xisaabtanka degdega ee xukuumadda Washington ee haatan ku dhawaaqday. Waxay sidoo kale kordhi doontaa shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalkan ee ku aadan in wax laga qabto tacadi walba oo doorashooyinka dalka iyo qorshaha horumarinta qarankan hor istaagaya. Waxaa sidoo kale socda tallaabooyin lagu mamnuucayo kuwa loo arko inay rabshadaha mas-uul ka ahaayeen. Maraykanku wuxuu sidoo kale sheegay in qoysas badan oo ay leeyihiin xubnaha rabshadaha loo haysto lacagahooda la mamnuuci doono ama la xayiri doono, dhaqaalahoodana aysan heli doonin. Wuxuu sheegay in saraakiisha loo dan leeyahay ee madaxda ka ah dowladda federaalka ama horey xilal uga soo qabtay mucaaradka ku jira ama dowlad goboleedyada ama xubnaha kale awoodda leh ee awoodooda u adeegsaday ku tagrifalka in uusan u ogolaa doonin inay wadamada xitaa xiriirka Maraykanka ula leeyahay ay u safraan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya cunaqabatayntaasi siday u saameyn karto hogaamiyaal badan oo Soomaali ah. Cabsida ayaa sidoo kale kor u kacday bilihii lasoo dhaafay. Mucaaradka ma jiraan qoraaladii hadaladii badnaa ay soo saari jireen. Dhanka kale, waxay ku qasban yihiin inay si feeljigan uga hadlaan arrimo dhowra oo ku aadan qorshaha doorashooyinka, dimuqraadiga iyo nidaamka dowliga.
Sidoo kale Mareykanka ayaa la fahamsan yahay inuu la fadhiisan doono xildhibaanada, islamarkaana uu kala hadli doono shaqsiga ay dooranayaan waxa uu noqon doono. Taasi waa mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee Mareykanku uu qaadayo si loo horumariyo qorshaha horumarinta qaranka ay leeyihiin dhowr sarkaal. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.